Waayahay, dhegayso. Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya si fiican bay wax u qabatay, macnaha waxay tahay way ka aamustay dadka aan xasuuqayno buu Faysal Cali Waraabe yidhi. Dowladda si fiican bay gashay, doorkeedii dhexdhexaadnimay qaadatay buu yidhi.
War dowladda adkaalaysa waaye. Ismaaciil Cumar Geelle oo cunsuri ah oo Xasan soo doortay, asagoo Muqdisho fadhiyo yuu u fasaxaba inuu ka hadlo shirka Soomaaliya Laascaano, yuu u fasaxaba. Islaamka baa la yaab carara moogiye, Xasan kama celin soo moogid.
Waa gartay, laakiin Faysal wuxuu leeyahay dhexdhexaad bay ka noqdeen, waa ku ammaanaynaa doorkoodii ay qaateen. Haddii marka dad la laynayo maya.
Xasan wuxuu la jiraa Somaliland buu la jiraa.
Waan ogahay, Xasan Somaliland buu taageerayaa.
Magaciisa Ilaah baa ku dhaartay, ninka calanka gubayo oo dadkooda leynayo, lacagta waxaa loo soo mariyaa Somaliland, sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfurta Galbeed baa loo siiyaa. Reer Laascaano waa laga baktiyay. Marka sheekee Xamsana meesha fadhiyaa soo qariisa.
Oo waa gartay. Hadda Faysal wuxuu ammaanayaa kooxda Xamar joogta, laakiin haddii ay caawini lahaayeen reer Laascaano wuu caayi lahaa, wuxuu dhihi lahaa faqashti baa isugu kaaya tagtay. Laakiin maanta wuxuu u ammaanayaa inuu leeyahay macnaha dee annaguna waa laynaynaa, ayaguna iyay waxba ka qaban. Taasoo ma caddaynayso.
Hawiya maya, haddii dhiigii caqli leeyihiin dawladda ku taagnaane gabdhahood in kordhog lagu waso. Ilaah baa kugu dhaashay, fiiri, madaxweyne kasta waraa, madaxweyne kasta oo Soomaali jooga oo warija waa gabdhaha duuba gabdhahoodina meesha lagu wataa, dadka waa soo dalxiinaya. Ma tegi kara Xasan Maxamuud, ma tegi kara Hargeysa, ma tegi Laascaano wuu tegi karaa, dana kama le ma kana wuu la jira meesha uu tegi kara, laga soo dhaweynaya, la xusaya, uu ka dhumaya. Marka dunya aqar waa nin ceebaysan oo dhuni ah, madaxweyne ma aha. Hadda Muqdisho nimankii salays gaal la qalalahayay baa la yaaban oo wadi gaal lala qalalaya sagaalkan bilood xageed ka asaga ama meel gaayinin, laakiin dadkaan ha loo gurmado. Nimanka jooga Puntland, dad lambara ka jooga Laascaano oo ciidamada oo carada ka batay oo qabaahirka ah, nimanka iswara ka qabteen caawadan.
Waa gartay.
Raba caawa gudaheeda inta laga qabto hal qof inuu ka fiigin. Maxay daawo leeyihiin? Waa qoom lankii qoomuluud ninka la jannu ku geli.
Waa yahay, Faysal.
Oo lagu soo duulay oo fiiri waraa oo lacag lagu fiiri inuu dilo ninka anaga, inuu dilo lacag lagu siinaayo oo gurigiisa aanan joogin oo madkiisa joogin oona weerar ku qaadin, inuu aniga guriga igu dhex dilo oo hooyadii dilo, anigii dilo, anigu weli ii soco maskii fadhi oo la yidhaahdo meesha caalamka yaa laga xisoonayaa hoostiisa. Bal wax ka bixi kara anigu waxaa lahaystaan oo adduunka soo xiran.
Waa gartay. Faysal Cali Waraabe wiilkiisa argagixisaa lagu dilay, dowladda Maraykankaa dishay. Asagu hadda maanta wuxuu rabaa inuu Laascaano isku qarxiyo hadduu awoodi karo. Asagoo og in wiilkiisa argagixiso lagu dilay, inuu dad cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii haddana argagixiso ku sheego, asagoo wiilkiisa og in argagixiso lagu dilay.
Maya, waa dhegeysta abow, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Asagoo leh annaga aqoonsiganagii Laascaanay ku burburtay. Waxaa dhacday buu yidhi xadka ay aadi, fiiri baasaboorkooda waa ka kacay, xadka ku aadi jireen. Dhaqaalihii imaan jiray Berbero waxaa loo bedelay Boosaas. Xoolaha ka dhoofayeen xadka oo dhan. Xoolaha mataqaanaa u dhoofahaya xadka waa inay soo mariyaan Muqdisho ilaa wejigiisa. Waa ka dhamaatay, aqoonsiga bay ku waayeen, ciidanka bay ku waayeen, waa ku fashilmeen. Ilaahay malik waxaa rabaa inta soo harto joogto meeshaan joogto Gooja Cadden caawa iswar laga qabto, saasay oo qaxay carabta moogid.
Waayahay, ninkan waxaa la yihahdaa Faysal Xuseen Waraabaa la dhahaa. Faysal waxaa la yihahdaa Xuseen Faysal Waraabaa la dhahaa. Waxaa dilay askarta Maraykanka dishay, argagixisu ahaa, waa wiilkiisii curad ku-xigeenka ahaa. Asagoo saa u og in wiilkiisa ay argagixiso dishay, haddana inuu dad Soomaaliyeed oo aan waxba bi'in oo guryahooda jooga inuu argagixiso ku sheego, asagoo raba inuu isku qarxiyo gobolka Sool, sida aan xogta ku helayno. Ma isleedahay waxay ka arkeen inaysan meesha Soomaali ka jirin ama dowlad aysan jirin bay arkeen, ma isleedahay?
Waa isleeyahay. Fiiri magaciisi Soomaaliya, asaga Raas Kambooni waa Soomaali, ama laan ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato, waa Soomaali. Bal caaweyte meel kasta oo Soomaaliya nimanka madaxa duuban baa la dirhaye, hal meel oo Soomaaliya ay degan tahay, Somaliland ay degan tahay, ayagu weeraraya weli maarta ama qof ku dila ama qaxan ku helaa maarta.
Gobolkan waxay ku qaadan jireen bishii keliya, waxay ku qaadan jireen ugu yaraan ilaa iyo 4 milyan oo dollar bay ku qaadan jireen oo caalamka ay kaga qaadan jireen. Waa gobolka Sool keliya inay argagixiso joogto.
Ilaahay magacii haddii caaweyte fiiri waraa caaw waraa.
Caaw Burco haddii la qabsado oo Berbere la qabsado, Boraba la qabsado, oo la qabsado Awda, oo la qabsado meesha la yidhaahdo Hargeyso, haddaad maqasho qawaariijtaba waa kaga dhamaatay. Nimanka jooga Soomaaliya meesha lacagta u taalaa loo soo mariyaa, maraakiibta oga dhoofaan, kuwa xanuunsan baa laga qaadaa, kuwa la soo dejiyaa. Nimanka meesha jooga, Muuse, ninka hadda, ninka Calidheeraha iyo waxaa lagu soo daaweeyey, mataqaanaa, Hargeysa soo bogi.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimanka jooga askartan carada ka badatay. Wariyaha guriga fira caawita, guriga qolka aad seexanayso hadday kuugu jiraan afar mas oo mid ka disho, saddex ayay ku jira, magamaysid inuu ku cuno uu rawraa. Dadki waa eber. Ilaahay baa ku dhaartay, askarta qoryaha wadata inay rag ahayn. Hooyadood baa la dilo, gabdhahood baa xayrtooda lagu masaxa derbiga. Kaasna waxay leeyihin ninku dilaayo iyo hor fadhiya. Ma baqaya nimanka? Ma baqahayaan? Nimanku maxay xerir haysa, walaalow?
Waa gartay. Maxaa ma garanayo waxay xeyrinayan, laakiin maxaa adigu nagu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimanka isqabo oo qoomiluudka oo khasaare oo iimaanka beelay. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Xasanna madaxweyne ma ahane, carada alla ka saaro.
Aad baan kuu salaamaya, Shigshigow. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay. Markab xoolo siday ayaa dekadda Berbera ka tegey, wuxuu aaday dalka Sacuudiga. Waxaa la weydiiyey warqaddii fasaxa ahayd ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu aysan dowlad ahayn, warqad fasax ah oo xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo ama beec mushtarka Soomaaliya looga dhoofiyo, warqadaasoo ay bixiso dowladda federaalka, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha bixisa. Warqadaas ayay waxay u xaniban yihiin in la siiyo maamulka Hargeysa jooga ama beesha Iidoor si ay ugu shaqaystaan qaranka Soomaaliyeed. Warqadda ay leedahay, warqadaas waxaa fududeynaya Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo Cabdi Xaashi oo halkaa u fadhiya, ayagu u fadhiya in Somaliland ay maamul hesho ama la aqoonsado ayay halkaa u fadhiyaan, Muqdisho u fadhiyaan, ayagoo si cadoo waadax u yiri oo geedgabasho aan lahayn. Mahdi Guuleed uu yidhi Somaliland waa dowlad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu sidoo kale yidhi dowladda dariska nala ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu yidhi hadda jooga iyo kii horeba, Maareeye oo aan la gabano, asaguna bannaanka la joogo leh waxaan nahay maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, ayagoo raba qabiil inay dowlad ka dhigaan, sidaasna lagu taageerayo oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadka Xamar jooga ay xildhibaanada ka dhigay kuwaas ee aan dad aan deegaankoodii tegi karin oo aan deegaankoodii ka soo hadli karin oo dadkoodii aan matalaad ku haysan in la yidhaahdo maamul bay matalaan, runtii waa ceeb bay ku tahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuu joojiyey shirkii ee dhici lahaa 15-ka bisha ee ka dhici lahaa magaalada Baydhabo. Siciid wuu diiday. 3 cisho kadib ayuu shirkaas ka dhici doonaa Baydhabo. Maamul goboleedyada ayaa ku shiri doona. Shirkii wadatashiga qaranka ka dhici lahaa, Siciid Deni shirkaasi wuu diiday. Wuxuu yidhi kama qaybgalayo dalka oo aan siyaasaddiisa fadhin, sidaa darteed ama aan is-afgarad lagu ahayn dowladnimada. Haddii dowladnimada aan is-afgarad lagu ahayn, sidaa darteed kama qaybgeli karuu yidhi. Marka haddii uu maamul ka mida uu diido inuu ka shaqeeyo ama dastuur aan dalkaba, dalka 18-kiisii gobol ma dhammaystirna, in la yidhahdo dastuur Soomaaliya aan dhammaystiraynaa, dalkiioo aan midnimadiisa lahayn, dadka in been loo sheego, fagaarayaasha lasoo istaaga la yidhahdo dastuur baan ka shaqaynaynaa, runtii iyaduna waa fadeexad kale. Waxaa moodaa in ay fashil ku jiraan kooxda hadda meesha joogta. Waa koox fashilan oo doc walba ka fashilan. Runtii waxay ka fashilan yihiin dhanka dhaqaalaha, waxay ka fashilan yihiin dhanka wada socodka dowladnimada. Waxay ku fashilmeen in xataa lacagtii deyn cafinta ahayd ay la wadaagi waayaan bulshada Soomaaliyeed meesha ay wax marayaan. Wasiirka maaliyadda ee hadda jooga dowladda federaalka, bisha May ee soo socota waxaa laga yaabaa in mushaaraadkii gobolka Banaadir la siin jiray shaqaalaha jooga, ila Soomaaliya meel kale mushaar ku bixisaa kuma bixiso. Soomaaliya mushaarka ay bixiso Xamar baa lagu cunaa, ama ciidan ha noqdo ama Hawiye ha noqdo. Ilaa waxa yaa gobolka ka shaqeeya 90% waa Hawiye. Dadka Xamar ka shaqeeya 90% waa Hawiye. Dadkaasay dowladda mushaar siisaa. Ugu yaraan ilaa iyo 10,000 ka badan baa ka shaqaysa oo shaqaalo rayid ah oo 90% u badan beesha Hawiye. Waayo gobolka keliya waxaa u shaqaysa ilaa iyo 5,000 oo qofood baa ka shaqaysa oo Hawiye ah oo isku beel ah. Ee taliyaasha ciidamada ee saldhigyada jooga, kuwa qaybta jooga, kuwa isbaarooyinka jooga, ee ciidanka booliska lagu leeyahay, 90% waa Hawiye, waa isku beel.
Dadkaasoo ay mushaarka siin jirtay dowlad walba oo timaada, waxaa dhici karta in hadda wixii ka dambeeya bisha May aysan mushaar helin dadka. Dhaqaalihii dalka oo hoos u dhacay, meelihii lacagta laga heli jiray oo canshuurta laga heli jiray, Xasan uu ku wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Xasan naagihiisiibu, wuxuu ku wareejiyey saadkii raashinka ciidanka, wuxuu kaloo ku wareejiyey canshuurihii biriga, wuxuu ku wareejiyey labadiisii naagood. Fayadhowrka wuxuu ku wareejiyey gabadhuu sodoga u yahay. Waa halkii canshuurta ay ka soo xaroon jirtay ee lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda oo lacagaha ay ka soo noqon jireen. Bilmatalan, markii qandaraas la bixiyo, shirkad raashin la siiyo, ee shirkadaas raashinku ay ciidanka siiso, canshuur baa laga qaadi jiray. Shirkaddii canshuurta laga qaadi lahaa waa naagtiisii. Naagtiisii miyaa canshuur laga qaadaya? Waa maya. Wuxuu siiyey tii raashinkuu siiyey. Shidaalka wuxuu siiyey walaalkiis. Walaalkiis shidaalkii ciidanka ama kuwa AMISOM ay isticmaalayeen oo asaga uu soo dejiyo, ciddii canshuurta ka qaadi lahayd waa walaalkiis. Cid canshuur ka qaadaysaa ma jirto. Marka dhaqaalihii 55 milyan, 58 milyan baa 6dii biloodoo lasoo dhaafay hoosu dhac, 58% baa hoosu dhac ku yimid dhaqaalihii soo xaroon jiray. Runtii waxaa soo socda fashil weyn oo atomic bomb baa qarxi doona, dowladda maanta jirta ku qarxi doona. Waxaa kaloo iyaduna jidha Xasan laba safar uu aaday, Imaaraadka uu ku tegey iyo wuxuu kaloo tegey dalka Qatar. Labaduba wax uu ka soo waayey, isagoo hungaa buu ka soo noqday. Halkaasna fashil kalaa ka soo socda. Runtii waxaa isbiirsanaya dhibaatooyin waaweyn baa isbiirsanaya oo xag dhaqaale iyo xag amniba ah. Laakiin intuusa sanad dhammaysan baa waxaa dhici doonta in atomic bomb uu ku qarxo oo economic government ah, ama dhaqaale la'aan ama saad la'aan baa ku dhici doonta dowladdu ay horey ugu socon weydo. Runtii waataad arkayseen xajkii dowladaha kale. Hadda Yurub baan joognaa, soo maha? Yurub xajka waxaa lagu aadaa 2000, 2000 oo eero ama 1500 oo eera xajka lagu aadaa Yurub. Halkaanaan joogaa anigu. Halkaan haddaan dhaho xajkaan aadayaa, $2000 iguma baxayso. Soomaaliya adoo jooga, adoo dalkaagii jooga, in $6000 aad xajka ku tagto oo isbaaro loo dhigto qofkii wejiga Ilaahay u socday, ayaduna waa masiibo kale. Marka dad wada inkaaran baa isugu yimid. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu hal mar bay fursad heshaa. Fursadda ay hesho waa xajka iyo cimrada. Labadaas bay lacag ka samaysaa wasaaraddu. Waxay shirkadahay heshiis la gashaa, diyaarada kuwa leh bay heshiis la gashaa. Tigidhka go and back-ga ah Sacuudi Arabiya iyo Muqdisho ma dhama $500, ma dhama. 1000 baa laga qaadaa ama 1500. $6000 buu qofku kusoo xajinayaa. Dadkii beytkii Ilaahay baa laysku canshuuray, cimradii iyo xajkii baa laysku canshuuray. Marka waxaasi ma dowlad baa? Dowlad maaha. Runtii nasiib daraa Soomaaliya ku dhacday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka noo share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Runtii waxaa ka jira Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn oo dhaqaale, amni, siyaasadeed iyo darxumooyin waaweyn oo isbiirsanaya. Runtii dadka Soomaaliyeedna way ku baaba'een. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Nuskaas saac waxaan ugu talagalay inaan bulshadayda usoo gudbiyo, la wadaago waxa ka jira ama ku gadaaman dowladnimadeenna.